Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo khudbad dhinacyo kala duwan uu kaga hadlay ka jeediyey shir madaxeedka Africa Now ee ka socda magaalada Kampala, ayaa waxa uu sheegay inay sharaf u tahay ka qaybgalka shir madaxeedka ganacsatada waaweyn iyo aqoon-yahanada ku takhasusay horumarka ee Afrika. Madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, ayuu Madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo martigelinta diiran ee uu u fidiyey wafuudda shirka ka soo qayb gashay. Hadda ayaaynu u baahannahay hogaamiyaal dardargeliye isbedelada bulsho iyo dhaqaale ee Afrika. Hadda ayaynu u baahannahay inaynu yagleelno mustaqbal waxtar u leh dhallinyarada iyo haweenka Afrika. Hadda ayaynu u baahannahay inaannu fahanno islamarkaana aan ka hor tagno saamaynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelanayso kobaca dhaqaalaha. Sidoo kale hadda ayaan u baahannahay inaan xal heer degmo iyo heer qaran iyo heer caalami u helno caqabadaha aan wadaagno, sida kuwa ganacsiga iyo amniga. Ugu dambayn, hadda ayaynu u baahannahay inaynu isku xirno dhaqaalaheenna innagoo adeegsanayna kaabayaal dhaqaale oo muuqda iyo kuwa casriga ah ee dunida ku soo kordhay. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo kulamo kala duwan intii uu shirku socday, aniga oo soo dhagaystay fikrado badan, siyaasado iyo talooyin la soo jeediyey. Waxaan qirayaa inaan rajo wanaagsan ka leenahay mustaqbalka iyo himilooyinka guud ee qaaradda Afrika ay hiigsanayso sannadaha soo socda. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay dadka Soomaaliyeed ee qaxooti ahaanta ugu nool waddamo ka mid ah qaaradda Afrika, sida Kenya, South Africa, Uganda iyo Koonfurta Suudaan. Wuxuuna madaxweynuhu waddamadaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale khudbadda uu ka jeediyey shir madaxeedka Afrika ee ka socda magaalada Kampala waxa uu kaga hadlay horumarka qaaradda Afrika ay ka samaynayso dhinacyada dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhallinyarada Afrika iyo sidoo kale haweenka in la horumariyo ayuu sheegay inay faa'iido weyn u tahay guud ahaan dadka ku nool qaaradda Afrika. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay hogaaminta iyo mas'uuliyad wadareedku waa tiirka ugu muhiimsan ee isbeddelka dib u habeynta iyo horumarka isdhexgalka amni iyo kobaca dhaqaale ee qaaradda Afrika. Waa mas'uuliyad saaran qof kasta oo ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa ganacsi. Sidoo kale muwaadiniinta ayaa laga rabaa mas'uuliyad ah inay ka shaqeeyaan isdhexgalka dhaqaalaha iyo amni ee qaaradda Afrika. Fursadaha horyaalla Afrika waa tiro badan yihiin. Waxaan leenahay dhallinyaro da' ahaan aad u yaryar, dhul qiimo badan, khayraad badan iyo sidoo kale dhaqan soo jireen ah oo aan iskaashi iyo istaraatiijiyad ku dhisi karno. Sidoo kale tiknolojiyadda iyo isbeddelka ku yimid adeegyada dowladeed ee aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka awgeed, Afrika waxay fursad u haysataa inay hormuud ka noqoto dhinacyo badan oo furo u ah isbeddelka warshadaha iyo sidoo kale socdaalka guud ee dunida. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.